Sidee u samayn kartaa sidaas oo kale, weliba adigoo isticmaalaya CapCutka? Marka intaan muuqaalkan gudagelin, aan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Meesha aad rabtid inaa qaabkaas oo soo noqoshada ku sameysid, markaad tagtid kadib saana dhehe, qaybtaas waxaa sameynaya waa jare, split ku sameynay, then split ku sameynay intaas yarta bas. Kadib waxaa sameynaya qaybta aad jarta waxaa ku sameynay copy sameynay ilaa muusigadaada xilliga meesha la ekaanayso, yani oo noqnoqoshada. Markaas u sameysid kadib xisaan kuu noqonaa qayb walbo. Hadduu slow motion ku jiro daa aragtid, waxaa sameynay kiya ku daray, speedka ku daranay keliya oo suu dhaqso kugu socdo. Mid walbana waxaa ku dhigay ilaa 0.8 ka dhigeena. Then dhowta muusigada asaa lamid noqonaa, like dhawaqa muusigada iyo asi oo iskuul qaabay noqonayan. Hadda ma dareemaysa, laakiin muusiga marka ee la saaro si fiican u dareemay. Marka qaybta rabtid inaa ku celcelisid qaabkaas u samaysid, kaliya waxaa u sameynay duplicate dhehe oo waa copy gareynay muuqaal, qaybta sirta ka jarane. Dhan walba, qayb walba iyo muuqaal walbana dhanka saas cabla ugu sameynay oo qaybta sirta ay ka rabtid waa ka jarane. Marka inaa fahamteen rajeyna.
Haddaan ka faa'iidaysta muuqaalka, hanaga ilaawin inaad follow na soo dhaasoo kale muuqaalka laga saarto. Ugu dambeyn aad u sheegarayso qof kamid ah asxaabtaada si uu uga faa'iidaysto. Wax su'aal hadaa qabtana qaybta comment unala wadaag. Mahadsanid.